Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo safar shaqo ku maraya deegaamada Saraarta usii jeeda ee gobolkani Saraar ayaa si ballaaran looga soo dhoweeyey magaalooyinka Qoridheere, Berkada Cali Xirsi, Dhudhubka iyo deegaamada kale uu sii maray intii uu ku jiray safarka wacyigelinta doorashooyinka ee uu ku marayo deegaamada Saraarta usii jeeda. Waxaana magaalooyinkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo bulshaweynta deegaamadaasi, kuwaasi oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Waridaad Xasan Faarax Yare, Muuse Sahal Diiriye iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxayna guud ahaanba ay bulshaweynta deegaamadaasi ee wasiirka soo dhoweeyey halkaasi ka ballan qaadeen inay labada codba ay ku garab istaagi doonaan xisbiga Kulmiye marka la gaaro 13-ka bisha Noofembar oo ay maalmo kooban inaga xigaan.
Haddaynu nahay degmada Qori Dheere, waftigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, maanta waxaa la iska wacyigelinayaa ama aynu isu sheegaynaa, maadaama doorashadii habeennadii oo tirsani ka hadheen oo ay hadhay markii uun warqaddii lagu ridi lahaa, maanta wacyigelinta ugu badani waxa weeye qof weliba kaadhkiisii halkii uu ku ogaa inuu ka doono. Codka miyaynu siinaa Muuse Biixi Cabdi? Codka sow lama siinayo? Sow iyo ku-xigeenkiisa sow siin maysaan?
Waxaannu leenahay wasiirka iyo wafdigaa ballaadhana kaleba aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Dadku waa Kulmiye, kaadhka iyagu waa Kulmiye, hamiyaddeedu waa Kulmiye.
Dadkan waxa weeye waa dadkii Kulmiye, waa dadkii dhoodba idiin helanaa, waa dadkii xisbiga Kulmiye. Dadkan in badan buu kaameyga soo waday, intaaba wuxuu soo waday waxa weeyaan codkiisu wuxuu ahaa Kulmiye.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaanu soo dhaweynaynaa wafdidan ballaaran ee ka socota xusbiga Kulmiye iyo shacab weynaha ku halkan ku soo dhaweynaya ee ku marti qaada.
Sifihii Waddani oo haddeer sifir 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 aan arkaa. Sideedaan u abtirshaa iladiku garamaysaan sideed iyo sagaalkan waxaan sheegaye, sagaalkaan u walqalaa, salsalyo aan tudhayna saddex baan ku abiyaa.
Leenahay annagu haddii aanu Birkadda Cali Xirsi deegaankeeda aanu nahay, awal hore iyo awalba waxaannu ahayn xisbiga Kulmiye, caan baannu ku ahayn, waa loogaa.
Ugu horeysa halkan Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo Wasiir Saleebaan Warsame Guuleed iyo xubnaha kale ee odayaasha ah ee la socda ayaanu marka labaadna u mahad celinaynaa.
Waxaanu salaamaynaa wasiirka iyo wafdiga la socday. Intaa ka bacdi,
Waxaannu nahay annagu magaalada Dhudhubka ee Dhudhubka la yidhaaho. Waxaannu nahay dad midaysan oo aan qabyaalad lahayn oo kala gur lahayn oo xusbigooda u midaysan.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beesha Dhudhubka gacmo furan, calool furan, niyo furan. Waxaannu leenahay soo dhowaada. Soo ballantel xusbigaa ma ahayn? Soo Kulmiye ma ahayn? Soo keennu ku ballansanee kaa ma ahayn?
Socota magaalada Dhudhubka oo ah Kulmiye ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waannu raacsannahay xusbiga xaakinka, waa raacsannahay.
Waxa weeyaan annagu waannu midaysanahay haddaannu nahay magaalada layidhaaho Dhudhubka. Munaafaqadna ma lihin, kala hadhna ma lihin. Waannu u midaysannahay xusbiga Kulmiye inaannu u codayno marwo iyo mudaneba.
Waxaannu nahay xusbiga Kulmiye, waxaannu u shubaynaa dhiigga. Waarse xusbiga Kulmiye uma codayno, dhiiggaannu u shubaynaa, bacadkaannu idiin taagannahay bacadka.
Anigu dee oday magaalaan ahay oo reer Qori Dheeran ah, in badanna joogay, imanayana wax badanna ka qabtay. Dadka reer Qori Dheere waa dad isku mid ah oo isku meel u jeeda oo isku hadaf leh. Hadafkooduna waxa weeyaan weli mucaarad laguma xaman. Aniga waa lay doortay, Qori Dheere codka ugu badnaa baan ka helay tan aan haddeer joogno. Maantana waxaan rajaynayaa in xisbiga Kulmiye codka ugu badan ka helayo.
Haddaannu nahay cuqaasha gobolka Saraar, waxaannu gelbinaynaa oo garbihiisa nahay wasiirka Saleebaan Warsame iyo xusbiga uu wado iyo Kulmiye.
Ee Madaxweyne Muuse Biixi aynu ugu celinayna haddii laha yidhaahdo.
Aanu idiin imi annagu iyo aanu ka soconayna xisbiga Kulmiye, wafdigii wasiiradu ku jirayna waxaannu idinku nimi annagoo horkacayna baannu idiin keenaynaa. Wasiirkii waa kanoo wuu nala socdaa, wuxuu hoggaaminayaa xisbigii aanu wadnay. Waxaasoo hawlina waxay u dhacaysaa codkaa lagu tartamayo ciddii la siin lahaa. Reer Qori Dheerow, codka sooma siinna Kulmiye? Sooma siinna Muuse Biixi Cabdi? Sow diyaar lama tihidin?
Mar labaadka reer Dhudhub waxaan leenahay waa mahadsantii sida soob dhowaynta ballaadhana aa kaga qayb qaadateen, ilaa maa iyo dee aroorrada hortooda aa kaga timaadeen, waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay soo dhowayntaa wanaagsan waxaynu ku xijinaynaa sanduuqana inaynu codka ku wanaajinno. Anigu daraad waxaan joogay Galgal, ciidankii ka gurmaday Buqdharkayn ayaannu ugu tagnay, agab iyo arsaaqba waannu u geynay, iyaguna ceebtii bay maydheen, idinkay idin matelayeen. Dalkuna dagaal iyo xaalad doorashu ku wada jiraa, labadaba diyaargarowgeedaa laydinka doonaya.
Runtii Dhudhubliilo Kulmiya oo ku xisaabtamaya waa meelaha taariikhda Dhudhubliilo codkooda dee Kulmiye inta badan ugu hiiliya. Maantana tiyo kale altareed ka filaya. Waxaannu wadnaa maanta, ma wadno qof aan la garanayn, ma wadno qof meel kale ka yimi. Waxaannu wadnaa mujaahidiintii dalka usoo halgamay oo labada mujaahidee guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynuhu waa laba mujaahid dalka usoo halgamay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa la mid. Maanta waxaa nala dooranaysaan oo doorashadaa inta muddada yar ka hadhay nala dooranaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin ayaa dooran doontaa haddii Alla ka dhigo, codkiina u calaamadin doontaa.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa bulshaweynta deegaamadaasi uga mahadnaqay sida mugga leh ee ay u garab istaageen xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay inay u diyaargaroobaan maalinta codaynta oo inaga xigaan maalmo koobani.
Dhallinyarada iyo dhammaan bulshadan kala duwan ee Dhudhub Barwaaqo ee maanta oo dhan bacadka taagnayd, sidii horeba loo sheegay, laba marxaladood oo culus ayaynu ku jirnaa bishan. Mid waxa weeye waa difaaca qaranka. Waa ogeydeen maalintii Somaliland maanta waxaa u taagnaa sannadka la yidhaahdo difaac iyo doorasho, difaac iyo doorasho. Waa ogeydeen, waa kii Muuse Saaliman ka sheekaynayey. Dee doraato tii ka horraysay howlgalkii ka dhacay Qorilugud iyo sida uu isu beddeley iyo sida la isugu tegey iyo sida meel walba looga gurmaday goobjoog baa ka ahaydeen. Waxaynu kaloo diyaar u nahay, waxaynu diyaar u nahay cadowga Xamar ka imanaya ee meelaha kale soo maraya ee iminka Jabuuti aa maqlayseen ee ka xun markii la yidhi Somaliland ictiraaf bay helaysaa oo Itoobiya ayay saxiix la gaadhaysaa. Xanaaqa ka dhacay cadowgeennii waa maqlayseen. Dabadeedna waxaa la yidhi nabadgelyadaa iyo doorashadaaba aan ka carshacarshayno, mana oga inaynaan xorriyadda Somaliland iyo amnigeeda in nafo badan loo soo huray ahaa doorashada muddadeeri ka hadhsan tahay. Sidaa daraaddeed ina kuma cusbo doorashooyinku. Waxaynu nahay qaran dimuquraatiya oo shacabkiisu fahmeen doorashada oo fahamsan doorashadu waxa ay keeni karto oo macnaheedu yahay yaa doorasho samayn kara. Doorasho waxay ka dhici kartaa dalnimada, waxaa samayn kara dad garanaya oo doorashada macnaheeda garanaya, waana astaanta qaranka doorashada. Haddaa maqashaan doorashadu waxa weeye astaamaha qaranka ayay ka mid tahay. Mudda waa meel buu la odhan jira, odayaashu odhan jireene. Mudda waa 7 cashaa ka hadhsan. Waa kaadhka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aa ku hubsataan, halgankaa u hiilisaan, xilliga lagu jiro aa ku xisaabtantaan, duruufta jirta aa u hiilisaan, Muuse Biixiyaa ugu ridaan, xisbiga iyo taariikhdiisaa noolaysaan oo aynu aa og tihiinoo halgan ku abtirsanayo aa ugu ridaan, idinka oo khilaafka iska ilaaliya.